Buuhoodle waa idin jecelnahay. Buuhoodle waa gobta SSC weeye, waa geesiyaasha SSC weeye. Maxaabiista halkan, maxaabiist dagaal lagu qabtay baa jooga oo reer Buuhoodle ay dagaalkii lagu soo qaaday lagu qabtay. Waxaan idinka codsanaynaa si toosa, waxaan idinka codsanaynaa labadaa nina maxaabiista inaad sii daysaan baan si toosa idinka codsanaynaa.
Tolkayo oo aanu nima reer baadiye ah oo wallaahi cidinagalama soo hadlinoo reerahooda ma naqaan. Wallaahi Ilaahay wax ka weyni ma jiraan. Wallaahi reerahooda ma naqaan oo inaayahooda ma naqaan. Waxaanu nidhi maadeen meeshaa isugu nimi oo ay ahaayeen reer guuraah, aan ahayn nimankaa qaranka iyo loola baxay ee meelaha wax loo gelgeliyey.
Labadaa nina ay naga codsadeen maxaabiista, horta waxaa lagu qabtay dagaalkii Maskax Buule. Labaduba qoryay siteen oo waa dagaalamayeen. Raggii goobtaa lagu qabtay ee ka dagaalgalay bay ahaayeen. Maanta hadday isimadeennii inoo yimaadeen oo inaga codsadeen oo yidhaahdeen waxaannu doonaynaa inaadna siisaan oo noo sii daysaan, hadhow isxaman mayno, odayaal lala faqay odhan mayno, halkan meelaynu kaga badannahay ma jirto. Ma aqbalnaa oo ma siinaa labadaa maxbuus isimada? Intii qabtaa gacanta ha taagto. Labadaa maxbuus waxaannu caddaynaynaa in dagaalkii lagu qabtay, qorya ay siteen, Maskax Buqle dagaalkiisii ka qayb qaadanayeen. Hadhow yaynaan isxaman, halkanaynu maanta ugu badannahay, odayaal baa lala faqayaan la odhan. Ma aqbasheen oo ma u sii dayseen codsiga isimada labadaa maxbuus? Gacanta taaga intiinni aqbashay. Allaahu akbar. Isimo codsigiinniina waa laga jawaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida gobonnimada leh oo sharafta badan oo aad noogu ixtiraamteen oo aad rag iyo dumar gacanta u taagteen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waxay noo tahay maalin aad qaali u ah tolkayo oo aanu nima reer baadiye ah oo wallaahi cidinagalama soo hadlinoo reerahooda ma naqaan. Wallaahi Ilaahay wax ka weyni ma jiraan. Wallaahi reerahooda ma naqaan oo inaayahooda ma naqaan. Waxaanu nidhi maadeen meeshaa isugu nimi oo ay ahaayeen reer guuraah, aan ahayn nimankaa qaranka iyo loola baxay ee meelaha wax loo gelgeliyey. Innagu aan gobonnimo iyo islaamnimo samayno, u sii dayno. Hadday doonaan iyagu dee waxay yay isxilqaamin haddii ay rabaan, laakiin innagu waxaynu raacaynaa xeerka gobonnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed. Sidaasaynu markaa anugu aan isu tusnay, aan tolkan ka codsanno kana hadalno. Khayr badan Allah idin siiye, si gobonnimo leh oo xushmad badan oo taariikhda gelaysa oo aan la ilaawi doonin baad arrintii si fudud noogu soo ururseen. Reer Buuhoodle, tol jira Allah idinka dhigo, tol jira, tol jira Allah idinka dhigo. Ilaahay sharafka haynoo ilaaliyo kulligeen. Khayr badan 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 baan rag iyo dumar idiin rajaynaynaa. Arrintaas culays bay nagu yaraysay mar haddii dad masaakiinahoo maanta gacanta lagu hayo yihiin oo dad Soomaaliyeed ah oo weliba reeraha aynu dariska nahay oo isguursanno ah. Waxaanu innagu aan gobonnimo u sii dayno. Gobonnimadaad aqbasheen. Ilaahay gobonnimada iyo islaamnimada haynoo siyaadiyo.